Xilligaas markii ay jabhadda soo gashay, ay arkeen in dagaalkii isku dhici dagaal uu bilowday, dadweynihi waxaa loo furay hubkii, qasnadiyaha loo furay. Waxaa fahmi kartaa malaayiin qof walba qori gacanta loo geliyey.
Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan khiyaaray meel walba aad joogtaan. Halkani waa Ha Noolaato, aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Sida aad ogtihiin, Soomaaliya xaaladeeda adduunka oo dhan waa la yaabay. Waxaa lagula yaaban waxay tahay Soomaalida waxaa lagu tilmaamay wax cusub oo adduunka kusoo kordhay. Dhaqankeeda, siyaasadeeda, fahamkeeda, dowladnimadeeda waa dad lagu tilmaamay in loogu yeero maanta waxa loo yaqaano Somalization, lagu caayo cid la doono ee loo arko inaysan meel laga qabta lahayn oo aan la fahmi karin waxay isku hayaan. Haddaba barnaamijkan waxaan ku eegaynaa maxaan ka ognahay sababaha keenay burburka waddanka, maxaan ka ognahay burburkii dalka markuu dhacay waxa keenay in Soomaalidu ay heshiin weyso, maxaan ka ognahay ilaa hadda in la waayo dowlad midaysa dalkeeda iyo dadkeeda ama xeelad ama xoog midna. Arrimahaasaan ka faalloon doonaa. Mustafa Yuusuf Cali ayaa barnaamijka marti uga ah. Mustafa, Soomaaliya saad la socoto xaalado kala duwan ay soo martay. Maanta waxaan joognaa meel aan ognahay xaaladeeda, meeshaan uga soconno waa isweydiin doonaa. Laakiin maxaan ka ognahay taariikhdeena markaad fiiriso? Waxa keenay dowladdeena inay burburto, waxa keenay inaan dowlad dhisi weyno burbur dheer kadib, waxa maanta dowladdeenu mar walba ay daciif u tahay oo ay ugu awoodi laadahay inay dalkeeda ka taliso.
Ayaanla, horta waa su-aal runtii muhiima. Waxa maanta in Soomaaliya haysta iyo xaaladda aan ku jirno ma ahan xaalad iska timid oo wax dee iska dhasho by default iskaga imaaday ma ahan. Waxay la xiriirtaa taariikh iyo dhacdooyin isxigixigo iyo qaladyo dhacay, khalad dhacay bay la xiriirtaa.
Process ahayd.
Process waa wax isku xigo, nidaam soo maray.
Xaggee ka bilaabanaysaa marka?
Soomaaliya waxaan ognahay waxay lahayd dowlad shibil ah oo markaa aanan xoog ku qabsanin, dadku si is ogola ay dowladda uu ku yimid. Aadan Cadde wadanka marka uu haystay iyo markii uu baxayay wuxuu ku haystay qaab is ogola oo nidaama. Markii uu baxayna wuxuu baxay isagoo doorasho looga guuleystay. Dadku waxay ku qanacsanaayeen nidaamka jiro inuu ku yimid nidaam doorasho ah oo dadku ay nidaam la ogolyahay uu ku yimid oo adduunka sida maanta ka jirto, wadamadan Afrikaana laga laayahay, wadamo badan oo Asiana laga laayahay. Soomaaliya waqtigaas ay haysatay. Markii uu xilki ka degayna, Aadan Cadde waxa uu ka degay isagoo dakana iyo dembi aan loo haysanin, dadna aanan dhibaato u geysanin, cidna aanan xirin, cidna aanan maquuninin.
Waay, qof siyaasad loo xiray ma jirin.
Nacam, aan soo gudubno marka. Waxaan rabaa inaan taariikhda soo koobno. Waxaa noo xigay nidaamkii militariga ahaa.
Cabdirashiid ku xigay.
Cabdirashiida ku xigay. Aadan ku baxay, Cabdirashiid ayaa yimid, Cabdirashiid waa tii la dilay.
Waa la doortay.
Kadib afgembiyaa dhacay. Cabdirashiidna doorashuu ku yimid, doorashuu ku yimid, waa tuu ka guuleystay Aadan Cadde. Qaabkaasuu ku yimid. Marka waxaa noo xigay, markaan taariikhda soo koobno, dowladdii militariga ahayd. Dowladahan shibilka ah marka laga soo gudbo, dowladdii militariga ahayd waxay noqotay dowladdii ugu dheerayd ama nidaamkii ugu dheeraa ee waddanka xukumo. Wax badan oo dadku ay ku ammaanayaan baa jirto oo runtii mudan in la sheego. Infrastructureka ka mid ah, dhismooyinka ka mid ah, qaab wax badan oo runtii waagaas Afrika ka jirin.
Afka in la qoraa ka mida.
Afka in la qoraa ka mid ah, afka Soomaaliga. Waxyaabahaas oo dhan way ku ammaanan tahay, laakiin waxaa jiro waxaasoo dhan wax ka muhiimsan oo dowladnimada ilaaliyo, oo ah in qofka muwaadinka ah uu nabadgelyo helo. Nabadgelyada keliya maaha qofka inuu gurigiis ka bixi karo, uu soo noqon kara keliya ma ahan. Qofka ma ahan keliya inuu iskuulka ilmihiisa geysan karo, soo noqon kara maahan. Waa qofka inuusan u baqaynin in aragtidiisa oo aana markaa sharciga iyo nidaamka meesha ka jira aan ka hor imaan loo dilo, inuusan qofka baqaynin, inuu qofka xur u yahay inuu dee wadankiisa iyo dadkiisa wax u qaban karo. Laakiin nasiib dara taas mid ka duwanaa dhacday. Wadankii wuxuu noqday wadan hal xisbi keliya ka taliyo, hal xisbi keliya uu ka taliyo, hal qof keliyana uu ka taliyo. Waa waxaa loo yaqaana autocratic system, president, hal madaxweyne oo keligiis wadankii ka talinayo, xisbi isaga hoos jooga uu ka talinayo. Tii marka ayaala waxay dhalisay cudurro badan. Cudurrada ay dhalisay waxay noqotay in wadanka nidaam waxbarasho liito u yeesho. Dad badan waxaa laga yaabaa inay dood ka keenaan, laakiin waa xaqiiqo, nidaam waxbarasho oo liito.
Maxaad u leedahay saas? Waxaaba la yidhahdaa waa waqtigii waxbarashada ugu fiicnayd oo dadka Soomaalida af Soomaaliga la baray oo miyiga la tagay oo far Soomaaliga la qoray oo dadkii ugu badnaa wax qoraan Soomaalida.
Waxaa saas u leeyahay.
UNHCR nay ku ammaanta xataa, waxaa la dhihi jiray UNESCO, sorry, inay yidhahdaan Soomaaliya dadkii Mashruuci ugu weynaa la filiya adduunku noqday oo dadku ay wax qoraan waxna akhriyaan.
Ayaa la haddaa dib u fiiriso, aniga keligee maa, qof kastoo barnaamijkan daawanaya waan u dirayaa in assignmentigaas ama shaqadaas inuu baaro. Waa cilmi. Dadkii waagaas af Soomaali dadka baraya kulligood hadda af Soomaali fiican ma qori karaan, waa macallimiintii. Waxaan ka hadlaya waa facts waay. Anaa la kulmay qaar badan, waxaan la kulmay ku dhahaya waxaan ka mid ahaa macallimiintii ololaha afka Soomaaliga, xitaa xarfaha laba laabmo si fiican muu qori karo markuu wax qoraa. Dabcan way jiraan dad badan oo wax ka bartay, laakiin dadkii waagaas wax bartay marka laga reebo qaar iskuulo private, qaar ayaga isdhisay, intooda badan waxaana ayaan la ogaanaysaa dadka markay dadkooda oo dadkiisa oo nidaam manhaj waxbarasho oo nidaamsan oo qof dadka lasoo baro, waxaa xaqiiqaha waddankaas inuu badbaadaa. Maanta dadka noogu waaweyn waa dadkii nidaamkaas wax ka soo bartay Ku indho furay.
oo ku indho furay.
Horta waxaa kaloo ayaa la dhacay, waxaan ka hadlayaa xaaladaha markay soo xumaadeen. Waxaa aakhirkii dhacay ismaquunin badan. Waxaa dhacday in runtii waddanka maarata burbur siyaasadeed haddana uu galo.
Maxaa ka wadaa burbur siyaasadeed?
Burbur siyaasadeed, siyaasiyiintii kale iyo dadkii kale ee dowladdii markaas diidanaa waxay waayeen fursad ay siyaasadda kaga qayb galaan. Lan meesha Annaga ma nihin boqortooyo, ma nihin xitaa Boqortooyada Ingiriiska hadda aan joogno.
Marka jabhadaa baxay.
Waxaa la kala saaray dowla siyaasiya, madaxda siyaasadda iyo waxaa la kala saaray boqortooyada. Waa la is ogol baa dhacday. Annaga boqortooyona ma ahayn, nidaam madaxweyne oo isdoorasho rasmiyona ma ahayn.
Doorto ma
Waxay noqotay in hal nin iyo dadka intiisa kale. Waxay noqotay marka siyaasiyiintii inay iyagana meesha colaad ka abuuraan, nacayb inuu dhasho. Waxay noqotay in dadka qaar ay wadankii ku dulmanaadaan, dadka qaarna ay ku dhaqnaadaan.
Marka ma waxa loo diiday xisbiya inay furtaan oo siyaasadda ka qayb galaan?
Xisbiye inay furtaana loo diiday, siyaasadda inay qayb ka noqon loo diiday, inay mucaarad noqon karaana loo diiday.
Iyagoo waddankooda jooga.
Iyagoo wadankooda jooga. Keliya saas ma ahayn ayaa la waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ilaa haddana waddanka haysto xitaa diintiiya saamaysa. Waa xaqiiqo. Waxaan ognaha Soomaaliya taariikhda in culimo la dilay, loo dilay fakarkoodii diimood iyo fidintii diintii in loo dilay. Waxaa kaloo iyadana xaqiiqa ayaa leh ilaa hadda iskuullada iyo dugsiyada Soomaaliya isku mid maaha. Waana waxyaabaha qofka maanta markuu Qur'aanka baranayo iyo dadkii soo barta Soomaaliya ay dareemaya ilaa hadda dhaqankii waa socdaa.
Maxaa ka mid ah marka?
Dugsiyada Soomaaliya haddaad tagtid, meel riski khataray ku yaalaan, waddaday ku dhex yaalaan. Kow, labo, ma dhisno, meel qiimo loo yeelay, sharaf loo yeelay ma ah. Manhaj la bartana kan ugu qiimaha badan oo Qur'aankii, diintii dayacan, dadkii Qur'aanka.
Marka madaarista Qur-aanka ma loo dhisi jirin meelo gaar ah sida iskuullada loo dhiso?
Sida iskuullada looma qiimeyn jirin. Waa nidaam fakar shuuciyu ahaa.
Fakar shuuci maxaa laga wadaa?
Fikir shuuciya wuxuu ah aragti markaas jirtay oo adduunku dhan ka jirtay, annaga keliya ma Bariga adduunka dhan ka jirtay, aragti jirtay, aragtida dagaal xilligaas ololaha tartan ku jiray aragtida dimuqraadiyadda iyo aragtida shuuciismka ahayd.
Ee bariga adduunka.
Marka aragtidaas diinna shaqo kuma lahayn, waana sababta ilaa maanta xitaa dugsiyada looma ogolo masaajidda dhexdeeda in Qur'aanka lagu barto, looma ogolayn. Hadda dugsiyada masaajidda qaar way ku baraarugeen, laakiin waxaa arkaysaa masaajid qurux badan salaad un loo gelayo. Mararka qaar dabcan kitaabo iyo duruus waa loo tagayay, laakiin waxa ugu muhiimsan oo la barto waa Qur'aankii, banaankaa looga joogay.
Marka carruurtu waxa ku baran jirin masaajidda?
Kuma baran jirin, bannaankay joogeen. Ilaa maanta nidaamkaas wuu qaybo badan ka mid dalka ka
Marka burburkaa wada, marka dowladdii oo dhisan ayaa burburkaas dhacaya.
Dowladdii oo jirta ayaa waxaa burburay kalsoonidii dowladda lagu qabay, cadaaladii dowladda laga sugaya burburtay. Waxay noqotay
dhaqankii, akhlaaqdii.
Dhaqankii, akhlaaqdii burburtay, qayimkii dadkaa tartiib tartiib u burburay. Waxay dadku noqotay in dalkoodii ay u arkaan meel maxaa iga galoo kale, naxariistii qofku uu ka guuro. Isla markaas waxaa iyadan dhinaca kale ayaa la cajiiba, waxaa aada loo xoojinaya aragti ah wadaniyad. Dadka mararka qaar wadaniyadda ayaa qeexisteeda u baahan in dib loogu noqdo. Ilaa qofka goorma waddankiisa jeclaanaya? Waddankiisa markuu cadaalad ku haysto, markuu amni ku haysto, markuu wuxuu u baahan yahay ku haysto.
Haye, wadaniyadda la boorinaya maxay ahayd markaa?
Wadaniyadda la boorinaya waxay ahayd in ilaa haddana way jirtaa nidaamka in loo sacbiyo. Nidaamkaa jeclaanaya, adiga waddankaaga iyo dadkaaga ma jeclaanaysid. Qofkaa jeclaanaysaa. Wadamo badan ay ka jirta adduunyada.
Waa sida North Korea hadda ka socda.
North Korea waxaa hadda ka socda. Hadda dadka reer North Korea waxaa laga yaabaa inay dhahaan dowladaa haysana, nidaama haysana, ammaana haysana, waxbarasha haysana, laakiin qofka North Koreaanka ah markuu adduunka fahmo wuxuu ogaanaa ciriirigu ku jiro. Hadda qaar badan way ogyihiin North Korea ka jirtaa, Iiraan ay ku jirtaa, ciriiri ay ku jiraan.
Marka waddanka ma jeclaanaysa sida nidaamka jeclaanaysa.
Nidaamkaa jeclaanaysaa. Marka wadaniyaa tahay haddii nidaamka marka meesha ka jiro aad jeclaato, haddaa ka hor imaadana waxaa tahay qof wadankii khiyaanayo, khatar ku ah.
Tiiba ayaa waxay sababtay inay jabhada is-abaabulaan, dad siyaasiyiin is-abaabulaan waddanka bannaankiisii, waddamo shisheeye. Adduunkana waddan walba wuxuu leeyahay dalal siyaasad ahaan ay isdiidan yihiin oo markaa cadowtinimo ay ka dhaxayso. Waagaas weliba dee adduunyada waxay ahayd mar runtii laga soo baxay gumaysi, xuduudihii gumaystaha uu dhigay wadamo badan ay isku haysteen. Waxaa jiray tartan wadamada u dhexeeya iyo colaad. Jabhadihii iyo siyaasiyiintii baa qaar waxay fadhiyo ka heleen wadamo darisa, wadamo naga fog intaba. Is-abaabul baa dhacay. Waa meesha ay ka soo baxeen jabhado badan oo ka hor yimid nidaamkii markaa jiray.
Waay, maxay marka dalalka cadowga ahaa ay garab uga heleen?
Waxay uga heleen dalalka cadowga nidaamkan isdiidanaayeen, nidaamkan jiray ayay isdiidanaayeen. Maadaama nidaamkan dowladdii markaas militariga jirtay ay isdiidanaayeen, ayagana waxay u arkeen dadkan mucaaradka ah inay yihiin dad ay nidaamkan ku burburin karaan. Maaha dad iyaga aragt iyaga maaragtay inay Soomaaliya dan u rabaan, inay Soomaaliya rabaan inay ka saaraan maaragtay keligistaliska ma ahan. Laakiin iyaga waxay u arkeen inay waddankan abuuri karaan xaalad dagaal. Dagaal markuu waddanka galana waxaa daciifaya awooddiisa military iyo dhaqaalihiisa. Intaasay iyaga rabeen inay ka faa'iidaystaan.
Marka dowladdii jirtay ee kacaanka iyo uu hogaaminaya Jaale Maxamed Siyaad Barre, isagu ma u arkayn xal inuu dadka fursad siiyo oo dadkiisa aysan u safrin wadamada dibadda, cadowga gacanta u gelin, laakiin uu dalka gudihiisa dadku u ogolaado inay helaan waxa la yidhahdo political space?
Ma dhicin runtii, waa nasiib darro. Maxamed Siyaad Barre keliya ma ahan, wadamo badana qaladkaas ku dhacay oo maanta dadkooda ay dhibaatadaas weli saameynteeda ay haysato.
Laakiin waxa lagu haysto qofka markuu og yahay inuu yahay wixii dadka ka dhexeeyey, xukunka dadka ka dhexeeyey, dadkuna xaqay u leeyihiin inay xukunka soo doontaan, qofkaas mas'uulka laga rabaa.
Wadamada muslimiina. Laakiin waa markaa og tahay marka waxaan aad u aaminsan tahay, adiga u fahamsan tahay inay dadka ka dhexayso.
Muxuu aaminsanaa marka isagu? Muxuu aaminsanaa?
Wuxuu aaminsan yahay inuu xoog ku haysto, xoog ku joogi karo. Wuxuu aaminsan yahay dadkan oo dhan sida keliya oo waana mushkilad jirto dadka kugu hareersana keliya markaad ka aragti qaadato, aragti kaloo bannaankaan aadan haysanin, qiimeyn kalena aadan wax ku baysgaraynin, mustaqbalkana aadan ka fekerin iyo waxa aad ka tegayso, laakiin aad ku qiimaysa inaad kursigan joogto sidii aad ku joogi lahaydna xoogga aad saarto. Waana khaladka keliya Maxamed Siyaad Barre ma gelin, Ilaahay ha u naxariisto. Madax badan oo caalamka soo martaa gashay khaladkaas, uu ka mid yahay Khadaafi, uu ka mid yahay Saadaam Xuseen, dhammaantood Allah u naxariisto. Waana midda dadkooda.
Marka burburkii wada marka waxa la gaaraad aad Tiri jabhadihii.
Jabhadihii.
Gudihii dalkana waxaa jirta in qabaa'ilkii la hubeeyey oo layska hor keenay, dagaalameen.
Qabyaaladii Waxaa bilaabatay in runtii nin kasta qofka dowladdiisa, qof dadkaada qofka ugu jiro, qabaa'ilada sida dowladda loogu kala dhow yahay, in runtii dadku ay u kala qiimo bataan, in cadaaladda loo kala heli og yahay, shaqooyinka in loo kala heli og yahay.
Jabhad inay baxeen.
Ayaa la burburkan wax iska imaaday ma ahan, waa cuqdado isbiirsaday iyo dhaawac dad gaaray oo ka dhashay. Tii jabhadaha ka dhashay.
1991 kaa marka gaarnay. Marka maxaa dhacay 1991?
1991 ayaan le waxaa dhacay wax dad badan taa waxaan ka hadlayno uma baahno da qofka inuu jiro, inaa aniga soo joogo, inaad adiga sii joogtay, in qof kale joogo uma baahno. Waa wax qoran, la baari karo, la akhrin karo, la socon karo. 1991 World Bank qoraal uu ka sameeyey Soomaaliya wuxuu sheegay Soomaaliya in ay ku jirto xaaladii ugu xumayd, mid dhaqaale iyo mid maaragtay amniba, xaaladii ugu xumayd inay Soomaaliya ka taagan tahay abid ay soo marto.
Waay, xagga xuquuqda aadanaha, xagga dhaqaalaha, xag walba.
xuquuqda aadanaha, xagga dhaqaalaha, waxaasoo dhan. World Bank wuxuu leeyahay xaaladii ugu darnayd ayay Soomaaliya gashay.
Laakiin jabhadahan soo haystay maxay dalka u badbaadin waayeen hadday ka tuureen ninka haystay?
Ayaa Su'aal muhiim ah.
Maxaa qaldamay? Maxaa qaldamay?
Jabhadahan horta ammaan ma mudno. Waxay mudan yihiin wax badan oo su'aalo laga keeno iyo doodo badan. Dembiyada dhacayna qaybay ka yihiin.
Maxaa qaldamay? Maxaa qaldamay marka waqtigaa?
Waxaa qaldamay motifkoodaa qaldanaa, ujeedkoodaa qaldanaa. Hal ujeeday wateen oo ah in nidaamkan meesha saaro, laga saaro. May ka fekerin consequence ka dhalan karo, umayna diyaar garoobin. Dabcan wax badana iyagana ku sababay, waa loo dooni karaa.
Maxaa sababay marka? Maxaa ku sababay?
Space ay wixii ku diyaaraan may helin. Gudihii mucaarad ay ku noqdaan looma diyaarinin. Ilaa maba saamaxaysaba, ilaan qofkii mucaarad loo arkay dowladda inuu kasoo horjeedo wuxuu mudan karaa xabsi, wuxuu mudan karaa xabsi wax kasii darno ah dil, in la dilo. Dad badan waddanka laga
Laakiin dowladdii iyo madaxweynihii haddii ay dalka ka baxeen iyagoon xilka wareejin, cidna aan uga tegin, taas lafteeda ahayd soo lama dhigi karo bambo loo dhigay dadkan inay
Vacuum ay sameeyeen. Weliba ayaa la taariikhda waxay qoraysaa xilligaas markii ay jabhadda soo gashay, ay arkeen in dagaalkii isku dhici dagaal uu bilowday, dadweynihi waxaa loo furay hubki, qasnadiyaha loo furay. Waxaa fahmi kartaa malaayiin qof walba qori gacanta loo geliyey oo qaar badan ay caraysnaayeen.
Inaan waxba laga dhaxlin wey.
Inaan waxba la dhaxlin.
in laysku burburo wey.
Heer waxaa la gaaray dadku xitaa ay kala garan waayaan leh waxa uu qofka asaga leeyahay iyo waxa qaranka uu leeyahay, waxa dadka uu leeyahay inay tahay wax dadka dhan ka dhexeeya, inuusan Siyaad Bara lahayn, maadaama waddanka Siyaad Bara uu iska haystay, qaarkood ay dhasheen bay Siyaad Baro waddanka joogo.
Badanaa dadka dagaalamaya dhowr 20 jir.
Ha, waxay u arkaan inuu madaxtooyada markii la galay waxyaabaha dhacay ka mid tahay waa la burburiyey. Xitaa Soomaaliya waxyaabaha ka dhacay waxaa ka mid ah maartaa lala baxay, maarta dadku waxay la baxayeen maarta.
Jidadka maar.
Jidadka maarta ku jirta lala baxay. Heer waxaa la gaaday bangiyadii la jabsado, isbitaaladii qaar la burburiyo, dadki waxay noqdeen sida dad runtii xabsiye laga soo daayey oo xirxirnaa oo kale.
Maxaa sababaya marka taa?
Waxaa sababay kow, qofkan waxa uu dhacaya wuxuu moodaa inay dowladda leedahay, ilan dowladdii nidaamka u samaysnaada waxay ahayd inay iyada waxa leedahay, dadweynaha aysan waxba lahayn. Lama barin dadkan inay wixii leeyihiin, wax walba dowladdaa loo hoostagaya.
Marka civic education iyo doodo iyo wacyigelin ma jirto.
Dooda iyo wacyiga qaabka wax loo baraayo waxay ahayd hal il. Adduunyada dadka waxaa la baraa critique inay noqdaan, dadku inay wax su'aal iska weydiin karaan, Caqliga isticmaali karaan.
caqliga isticmaalaan.
Ta kale ayaa leh, si kastoo ninka madaxweynaha loo dhibsado, haddii la ogyahay berri inuu xilkan ka tegay, in doorasho looga guuleysan karo, dhibaatada dadka ay samayn karaan, rajaa jirto.
Raja jirto.
Insaanka inta badan raju ku nool yahay. Hala iska daayo, isagaa baxayaa imaanaysa. Laakiin marka aa ogtahay inuu meel u soconin, wuxuu ku joogayo, haddaa isku dayda inaad kala hor timaado aragtidaada ka dibanna, ama lagu dilay ama lagu xirayo, adna si kastood wax maaragtay tallaabo u qaadi kartaa u qaadaysa. Waana waxa meesha ay ka dhasheen jabhadahan, qaladyada ay galeen meesha ay ka
Maxaa laga dhaxli karay marka dowladda? Marka jabhaduhu maxay eed qaadanayaan oo ah dalkii markii ay la wareegeen? Haddaad tiri burburkii tacliintii u galay, siyaasaddii u galay, dadkaa la qaybiyey, wax la dhaxlaba meesha ma oolina la dhihi karaa?
Ayaan le jabhadahan intaanan u gudbin, dowladda maxay ka tegi kartay? Dowladda waxay ka tegi kartay legacy, taariikh ah marka ay aragtay in laga hor yimid qaladkii dhaca dhan ba iska badaa. Marka uu arkay madaxweynihii in la diiday arrinkan, uu meel qaraar marayo, wuxuu ahaa inuu dalka ku dhawaaqay in nidaamkiisii iyo aragtidiisii laga gudbay, dalka uu doorasho u diyaariyo, meel wax laga sii wadi kara inuu ka tago, inuusan ka tegin. Dadka qaar waxay tusaale usoo qaataan Siyaad Bare wuxuu dhahay bay dhahaan, Ilaahay ha u naxariistee, "Dal baan ka tegaa, dad kama tegaayo."
Wayna dhacday.
Waa aragti qaldan, way dhacday, laakiin macnaheedu maa dadka Soomaaliya inay dad xun yihiin. Kulligeen inaan dad xun nahay.
Laakiin inuu yirina ma ahana, ficilkiisa la turjumanaya.
Laakiin waa xaalad abuurantay, waa ayaan.
Waay, dhaqankiisa laga hadlaya, laakiin Afkiisa lagama hayo.
waa la diyaariyey. Xaalad laga tegey, xaalad dadka sida cawaanta ay u dhaqmaan baa laga tegey. Waxa ay dadka in loo diyaariyo, adduunyada dadka waa la diyaariyaa, iskuullada lagu diyaariyaa, aragtiyo la iswadaarsadaa lagu diyaariyaa, dadka fahamkooda iyo wacyigooda la dhisaa.
Marka inaan waxba laga dhaxlin ayaa Miina looga dhex tagay dadkii.
baa la diyaariyay. Nacam, jabhadihii marka.
Waay, jabhadaha laftooda marka ma waanay u diyaar garoobin? Markaa rabto inaad nidaam bedesho, nidaamka laftiisa kaagama tagayo hadiyado iyo ubaxyo.
Horta ayaa
Miinooyinuu rakabayaa iyo cadaawad iyo cadaalad darradii iyo dulmigii dadku kala tirsanaayeen ayuu ka tegay, laakiin iyaguna uma diyaarsanayn, kamana sii fakerin, soo maahan, inay waxaas xalliyaan, ay xal u helaan.
inay wax xaliyaan. Waa tusaale qurux badan. Jabhadaha horta may diyaarinin waxaan, si adag umay fiirinin, wixii may darsin, study kumay samaynin. Waxay noqotay inay ku dadaalaan in ninkan meesha laga saaro. Laba istaraatiijiya isticmaaleen: mid military, in dagaal lagu qaado, golof coladeed in lagu qaado, dhinac walba looga imaado, dowladdan la saaro. Waxay kale isticmaaleen halhays ee dhawaaq dadka qalbiyadooda ay ku kasban karaan si shacabka loogu jeediyo, oo ah qabiil. Waxaa keliya gadmi karo, waana xanuunka dadka ay tirsanayeen. Dad badan waxay tirsanayeen in qabiil lagu hayo. Waxay dadka ku kiciyeen qabiil, qabyaalada dadka lagu kiciyey. Hadhow waxay noqotay qabyaaladii lagu kiciyey inaan iskaga hor imaano jabhadihii laftirkoodii iyo dadka jabhadaha hogaaminayay, qabaa'iladii inay u kala saftaan oo meesha uu ka dhasho dagaal qabiil.
Marka ayagu fikrad kale Fikrad kale ma haynba.
Dhammaadkiisu adkaa.
wax lagu Kiciyo.
Fikrad kale ma hayn. Waxay noqotay in dadka qabiil lagu kiciyo. Hadhowna way adkaatay in qabiilkii qaab loo dejiyey la waayo. Waxyaabaha yaab kale dhacay waxaa ka mid ah markii dowladdii meesha laga saaray, qabiil baa wuxuu qabsaday airportka, qabiil baa wuxuu qabsaday dekedda, qabiil baa magaalo qabsaday, qabiil hebel intay qabsadeen, because marka hore qabiilada xanuun ay dareemayeen.
Lagu abaabulay.
Qabiilkaas wuxuu rabaa haddii berri nidaam uu yimaado inaan nidaamkaas lagu dhibaatayn, inaan nidaam dowladeed dhib loogu geysan. Waxay noqotay marka dadkii in qabiil lagu kiciyo, hadhowna waa la damin waayo marka.
Waay, waxa marka muuqda hadalkaaga haddaan tix raaco, waxa Soomaalidu isku haysato dhan waa cadaalad darro iyo dulmi la tirsanayo.
Waa dulmi la tabanayo.
Iyo dulmi gaar ahaan la bartay xilligii 21-ka sane kacaan ku jiray, in la isku dulmiyo dowladnimada, lagu kala sadbursado, la isku dhibaateeyo, la isku hubeeyo, shaar dowladeed la tasho oo qofkii dowladdii dadka ku dhibaateeyo.
Maxaa looga doodi laayahay si taa looga gudbo? Ilaa hadda waxa dowladnimada dadka u diidayna waa taas, oo qof kastoo Soomaaliya markaad la sheekaysato, ama kuwa dhahaya waa go'nay, ama kuwan maamul goboleedyada dhahaya maamul goboleedyada rabnaa inaan Xamarna looga talinin, waa taariikh dhacday, waxay ka cararayaan. Ay leeyihiin wixii shalay aysan ugu soo noqon.
Ilaa Ilaa hadda maamul goboleedyadan.
Su'aal haddaan ka dhigo,
Nacam.
wax in laga barto wixii dhacay, lana dhiso nidaam lagu wada kalsoonaan karo, maxaa diidan?
Ayaala ilaa hadda cabsiyaa jirto. Waxaa fahmaysaa qabiil kasta wuxuu rabaa inuu maamul goboleed yeesho. Xitaa dowladnimadeena waxay ku dhisan tahay qabiil, waa la kala baqayaa. Madaxweynaha hadda marka dowladnimo nidaam la samaynayo, qof walba naga mid wuxuu ogyahay madaxweynaha qabiil hadduu qaato, ra'iisul wasaarahana qabiil kala qaadanaa. Laba hal qabiil iskuma qaadan karo. Haddii ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha laba qabiil ay kala qaataan, qabiilka saddexaad wuxuu qaadanaa gudoomiyaha baarlamaanka. Keliya marka ma ahan dowladda dhexe, maaha waxaas federaalka iyo dowladda madaxtooyada joogta keliya ma ahan oo Muqdisho fadhiso. Xitaa maamul goboleedyada saasay u dhisan yihiin. Maamul goboleedyada madaxweynaha qabiil noqday, gudoomiyaha baarlamaanka qabiil kale lagu qaboojinaa. Puntland fiiri, Galmudug fiiri, Hirshabelle fiiri. Waxaas marka waa cuqdad soo bilaabatay xilligii militariga.
Laakiin markaad dhinac ka fiiriso oo caqliga qof kale ee wax taxliilin karo uu fakarayo uu ogaado, dhibaato ma aha dadkani dhibka ay soo mareen inay wax ka bartaan oo aysan mar dambe dhicin wixii lagu sameeyey. Waxay intaas oo dhan u samaynayaan waa inaanan wixii dhicin. Laga yaabay qabiilka dad say u fahmayaan inuusan ahayn. Maxaa loo xallin waayey oo dadka loogu dhisi waayey waxay ku wada kalsoonaan karaan, xitaa ha noqoto hadday rabaan inay iska wada dhex arkaan?
Way bilaabatay oo dabcan hadda qaab kale marka wax lagu xalin waayo la waayey 4.5 kan iyo waxan iyo waxbaa lagu soo gudbay, meel baa lagu soo gaarayaa. Laakiin ayaan leh waxaasoo dhan ma noqon karto nidaamka dowladnimada, waayo waxaan hadda annaga aan ku dhisannahay waa systemkii miyiga waay. Qabiil wuxuu ka shaqayn karaa baadiyo, miyigu ka shaqayn karaa. Magaalo iyo adduuna la macaamila iyo dowladaan la macaamila, qabiilaan ku socdaa, adduun kalama shaqayn kartid. Waa jungle law la dhahaa, sharciga baadiyaha la dhahaa. Adiga waxaa u baahanta sharciga magaalada iyo sharciga caalamiga inaad waafaqdo.
Laakiin waxaa is leeyahay check and Balancigii dadka loo samayn lahaa, maadaama dadkii hadda Soomaalidu ay gobol ahaanna wax ku qaybsan, ay qabiil wax ku qaybsadaan, waxay weli raadinayaan soo maahan in isla xisaabtan iyo check and balance yimaado?
Daday wax kaala dhexeeyaan, adduunyada wax kaala dhexeysa. Ayaa le fiiri, haddii dadka nidaam degsan oo system diyaarsan loo sameeyo, dabcan hadda midda inta la haysto waxaa lagu gaari karaa. Fiiri, hogaamiye aragtinaa loo baahan yahay adduunyadoo dhan. Hadda waxaa jiray Henry Kissinger nin la dhaho oo Maraykana oo diblomaasi weyn ahaa, buug u qoraa jiro oo leadershipka uga sheekeynaa. Buuggaas wuxuu ka hadlayaa wadamo nidaam dowlad xaalado adag ku jiray hogaamiyaal ka saaray. Waxaa loo baahan dadka inuu hogaamiye ka soo baxo. Waxaan 4.5 kan iyo qabyaaladan iyo cuqdadii dhex gashay iyo wixii dhacay hogaamiye dhayi kara, healing process aa loo baahan yahay, daaweynaa loo baahan yahay, hogaamiye daaweyn karaa loo baahan yahay. Hogaamiyahaas wuxuu dadka gaarsiin karaa, wuxuu gaarsiin karaa inuu soo celiyo ka warto kalsoonidii dadka, in isaga uusan kursi isku dhejinin, inuusan kursigiisa dartiis dadka u dhibaateen. Wallahi haddaa fiiriso xitaa nidaamka maaragtay dowladnimadan u shaqeeyo waa hal qof, qof ilaalin waayo. Hogaamiye ka saaraa la rabaa oo dadka fahamsiiyo maaragtay amniyaadkiina xitaa qaabkay u shaqeeyaan. Waxay tahay dowladnimada iyo dad dalka ma ilaaliyaan, waxay ilaalinayaan hogaamiyaha markaas jooga, sirtii dalka, ammaanka dalka.
Marka Nidaamkii kacaanka weli maskaxdeena ku qofan.
Weli aragtidii ugu qufla. Marka waxaa la rabaa hogaamiye intuu soo baxo dadka ka saaro, u gudbiyo dalka waa la leeyahay, dadka iskale.
Mustafa, dimuqraadiyaddan ah 4 sano kasta inay doorasho dhacdo oo ugu yaraan ninka madaxweynaha uu doorasho qabto oo xilka lagu tartamo, waa waxa keliya hadda la dhaxlay ee xoogaa abuuray Soomaalidu inay wada noolaato, ay wada socoto. Taa lafteeda kalsooni badan ma lagu qabi karaa? Ma dhici kartaa nin inuu yimaado uu wuxuu rabo sameeyo berrito?
Ayaala horta taas hadda dee nidaamkii hadda u dambeeyaa laga gartay inaysan shaqaynaynin. Soomaali ma aqbalayso. Soomaali waa aqbalaynaa intaa imaado lagu coday hebela, wixii formality in la marmaro waa aqbalaysaa, laakiin ma aqbalayso anaa jooga, waa ku darsanaa, waa iska jooga, kaama yeelayso. Si kastood ciidan u dhisto, military u dhisto, dadku way barteen inaan la iska dul saarnaan karin. Waana meesha hadda Al-Shabaab ay ku fashilantay. Waxay rabtaa dadka inay iska dul saarnaato, xoog ku haysato. Soomaali xoog laguma haysan karo. Haddaa usoo noqon marka su-aashaada ah, ma la iska sii haysan karaa oo qof ma iska joogi karaa oo nidaamkan 4 sano kasta inuu qof yimaado? Ma dhici karta ayaan leh. Mid way dhici kartaa in qofka intuu hawl qabto, kalsooni shacab iyo mid siyaasiyiin intuu helo, nin la aamini karo uu noqdo, wax muuqdana qabto, sumcadiisa guud ahaan iyo dibad ahaanna dhiso, dib in loo doorto way dhici kartaa. Laakiin waxaa macquul ahayn inuu qof xoog ku joogo madaxtooyada Soomaaliya.
Dimuqraadiyadda Soomaaliya keliya Soomaalida cadaawad kuma aha. Dariska aan ku noolnaho oo dhan waa waddamo dictator ah.
Oo nidaam waxaa ka jira kalitalis u badan ama nidaam la iska joogo xukunka. Isbedbedelkaa Soomaaliya ka dhacaya iyaga xataa uma arkaan wax wanaagsan. Taa lafteeda dadka Soomaalidu wacyigoodu ma gaarsiisan yahay inay ilaashadaan nidaamka dimuqraadiga ah? Soomaaliya gudaheeda markaa fiirisid, hadda buuqaa ka taagan Hargeysa, waad aragtaa xukunkaa la isku haystaa. Dhowaan waa ogeen 2 sano ku darsaday Farmaajo, waxaa ogeeda ka dhacay. Ma imaan karaa nin gobolka la qabsada oo yidhahda anna meeshaan joogi karaa?
Firi ayaan le, meeshuu rabo ha joogo qofka maanta dadka Soomaaliya maanta hogaaminaya, ama Somaliland ha joogo, ama Puntland ha joogo, ama Xamar ha joogo, dadka maanta 60-ka sano jiro waa dadkii kacaanka la kowsaday, ama 70-ka sano jiro caqliyaddii kacdaanka kacaanka weli ku xiran. Wuxuu aaminsan yahay in la iska joogo, la haysto waddanka. Ma aaminsano in adduunyada xaaladii ay ka gudubtay. Adduunyada dadka qaab keliya qof uu kusii joogi karo inay tahay is-ogol iyo nidaam wanaag inuu ku joogi karo, inuu isaga intuu wax qabto uu dadka tuso uu kadib doorasho kusoo galo. Qaabka ku joogi karo waa qaabkaas. Laakiin nasiib darro, generationka joogo dhanba ama da'da joogto dhanba waa dad markuu Siyaad Bar jooga 20 jiray ama 30 jiray, maantana 60 iyo 70 jiro ama 80 jiro, oo aaminsan in waddankan ama ummad sida lagu xukumi kara inay tahay in awood military lagu haysto. Ila military caqliyadiisa oo dhan military ay qusaysaa. Dowladnimadii oo dhan ilaa hadda daa arag xitaa qaabka madaxda loo soo dhaweeyey, qaabka waxa la wixii oo dhan weli kacaankeena ugu jiro. Aragtida kacaanka dadku waa inay ka gudbaan, ay fahmaan adduunyada hore ma aha, dadkana dadkii hore ma aha.
Marka raja qabtaa ah in dadka Soomaalida aysan yeelaynin dhaqanka noocaas oo kale ah?
Ma yeeleyso.
Waay. Midaynta dalka marka Soomaaliya 30 sanay qaadatay. Caalamka marka la fiiriyo jiritaanka Soomaaliya iyo madax banaanideeda inay hal wadan tahay ee hal ummad tahay, ilaa hadda caalamka wuu ilaaliyaa. Laakiin Soomaalida gudaheedii waxay ku guuleysan lahda waddankeeda inay midayso. Qabyaaladdu way sii xoogaysanaysaa, waddanku wuu qaybsan yahay. Dalkan haddaanan la helin hogaamiye ama nabad ku mideeya oo dadka Soomaalida wada hadal iyo is-ogol ku heshiisiin kara, oo dowladnimadiisii, maadaama dowladdii Soomaaliya dhexe la aqoonsan yahay, dalkan aysan ka talinin, waddan nabada ku mara, ama aan la helin nin xoog ku mideeya waddankan, see Soomaalida isugu soo celin karaa?
Ayaan le Soomaalisaan sheegnay, horta xoog waa lagu dayay. Intaad doonto ku hayso xoog waxaa ka dhalanay inta hadda aan kasoo hadalnay. Laakiin Soomaaliya qaab keliya dadka laiskugu keen karo waxay tahay nidaam is ogola, in cadaalad loo diyaariyo, in dadka nidaam dowlad loo diyaariyo. Laakiin ayaan loo 30 sano adiga laftiga waa fahmi kartaa gaab ka dhacay. Dadku wax badanaa ka burburay, maskaxdoodan dhaawac badanaa gaaray. Jiil dhan oo aan hal manhaj oo waxbarasho saxa haysana dad ka soo dhexbaxay.
Laba jiil.
Laba jiil oo run baa ka soo dhexbaxay. Dad waxaa ka soo dhexbaxay xuquuqda muwaadinka uu leeyahay oo dhan aan soo arkin. Dad waxaa dhashay ayaan le nidaam dowladnimo oo dhan ba aan arkin, military ha noqoto ama mid civil ha noqoto, nidaam dowladnimo dhan ba aan soo arkin. Waa sawiran kartaa ayaan le maanta waddankeenna maanta haddaa Google ka baarto Soomaaliya, haddaa geliso, waxaa kuu soo baxa Al-Shabaab, argagixisaa kuu soo baxaysa, waxaa kuu soo baxayso burcadbadeed, filimaan baa xitaa laga jilay, waxaa kuu soo baxaya tahriib, tahriibiyaal baaba'ay, dad meydkooda xeeba laga helay. Haddaa fiiriso, haddii Soomaaliya dadka ugu badan ay ahayn, dadka labaadoo xeebahaas ku dhintay noqonayaan. Waxaasna iska imaadeen marka iskama imaan. Nidaamkii dowladnimo markuu burburay, burcadbadeedaa ka dhex dhashay, Al-Shabaabaa ka dhex dhashay. Mid waxaa ka dhashay diinta suura u fahmaa, dadka inuu ku laayo diyaar u ah. Mid waxaa soo baxay ku dhahaya waxaan ilaashanayaa maraakiibteyda, dadka Islaam maraakiibtoodu qabsanaa, xeebteeda ilaashanaa ku leeyahay. Allen ciidamo bad u diyaarsan ilaalinaya mala. Asna doodu wataa, wuxuu ku leeyahay baddayda anaa iskale, kan maxaa keenay? Wuxuu noqday inuu sharciga gacantiisa ku raadiyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka dadka intaasoo dhan ayaa la markay isku imaado, waxaa loo baahan yahay qof darso wixii lasoo maray iyo waxa lagu sugaya, wixii sababay wixii lasoo maray, kadib ummadda xal u raadiyo.
Dad badanaa inkirsan taariikhda Soomaalida oo wixii xanuun ahaa ee dhacay ee dhibaato ahaa haddii laga sheekeeyo aan ogolayn oo raba inay inkiraan, laakiin iska dhigaya dad raba inay Soomaaliya xalliyaan. Qof aan marka taariikhda hadda aad ka sheekaysay inkirsan, Soomaali ma xallin karaa mushkiladeeda?
Ayaa la taariikhdoo la inkiro waa xalkoon diyaar loo ahayn. Waa muhim in dadku ay wax akhriyaan, inay dadku wax qoraan. Firi Scotland hadda, dadka Scottishka ilaa hadda waxay wataan bahal maaragtay Gaaban.
gaaban.
Oo goono kale ah raggooda.
Waa tilmaan u tusaysa dhibkii ay soo mareen oo Ingiriiska u geystay, England ay u geysatay. Haddana waxaa la isku dhahaa United Kingdom, Great Britain bay isku yihiin, waa is ogol yihiin, colaad iyo cadowtinimo kama dhexayso, laakiin taariikhda ma la qarin. Macnaheedu USC wixii ay geysatay ee khaladka ka dhacay in laga hadlo ceeb iyo dembi maha, la qoro, ardayda la baro, dadka looga sheekeeyo jiilka dambe. Ceeb ma ahan Siyaad Barre, Allah u naxariisto, dembigii uu galay iyo khaladkii ka dhacay nidaamkiisii iyo awooddiisii military, ummadda sida ugu gumaaday iyo dhibkii uu geystay in la qoro, laga sheekeeyo, taariikh qaldan ma. Qabaa'ilkii la isku dilay, qabyaaladii la isku dilay iyo dulmigii la isu geystay iyo dadkii la dilay in laga hadlo, laga sheekeeyo, la qorana waxay noqonaysaa daawada. Wadamo badan aan sameeyey, Rwanda ilaa hadda waa la xasuustaa.
In wax laga barto wixii dhacay ee aan lagu celcelin, loona arka taariikh ummaddu wada leedahay oo qaldanayd.
Dhibkii dhacay. taariikh qoran loo arko, Laga hadlo, nacam.
Aad oo mahadsan tahay Sheekh Mustafa Yuusuf Cali ayuu ahaa oo faallaynaya barnaamijka caawa. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.